Taase dhinacna wuxuu ka leeyahay Isaaq waa Isaaq ooda ninkan Isaaq uunbuu ahaa haddii la dilay eeg ayuu u dhigayaa, moogtahay?
Waay.
Annagu dee waanu ka raali gelinaynaa ninkaana, Allah u naxariisto kulaha.
Waay.
Nimankana maxaa markii ugu dambeysay wuxuu yidhi Nimankii waa la xidhay, haddana maxaa loo xidhay buuri, sababta loo xidhay garan maayuu kuleeyahay, dee umaba qalmaan in la xidhuu kuleeyahay halkaana.
Horta aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Shalay waxaa lagu dilay magaalada.
Meeshiina waa la isku laayuu yidhi oo caawa waxaaba ina dagaal ka dhaca laga yaabaa buu yidhi oo jeelka waa la isku galay xalay buu lahaa. Macnaha labada nin maxaa loo xidhay, ninka dilay iyo see loo xidhi karaaba dee waxaabuu kuleeyahay, waxaabay leeyihiin buu yidhi, qaar ku doodayaan cadowgii dee ay intaasoo dhan banaanka u fadhiyeen baabay cidlo ka heleene, sababta loo xidhayaa maxay tahay?
Haye.
De waad yaabaysaa inaad meeshaa waxaa ka socda, laakiin qolada niikada wadda unbaan anu weli hadda ka yaabanahay, laakiin habeen hore waan ku farxo. War horta waa jamaahiir dee qoladaa Wadani taageersan soo maad arag?
Waay.
Nimankaa xisbiga Wadani hadday kacaan madaxay wax ugu dhuftaan dhulka.
Haye.
Cishadii Ceerigaabo la soo weeraray waxaa ka dhacayay qolalkii Wadani. Muusaa noo madaxweynaha yidhaahdeen, nacallaa hooyadiin ku yaalle.
Waxa iyagu waxay og yihiin in la garab taagan yihiin, eeg isku halayn bay qabaan dee.
Yaa.
Ciidankii diyaar u yihiin bay og yihiin, ma garata? Laakiin iskood xiniin u leeyihiin iyagu inay is abaabulaan ay dagaal toosa galaan.
Kolba mid baa soo fuulo idhaa heegadii iyo maxay markaasay afka dhulka ugu dhufataa kaasi, nacallaa hooyadaa iyo heegadaada, war waa balaa islaantaasi.
Waar waa tii lahayd iyo anigu dooni maynaba heegada ciidankeeda, waa tii lahayd habeen dhaweeda meesha hoos marayay.
Dee haaye eeg, iyagu eeg dhinacay u jeedsadaan dee waxbay duuliyaan in adeer.
Dahay doolin looma baahna, waxaa loo baahan yahay.
Maanta xaggaa hadday u jeedsadaan dee way u wada jeedsanayaanoo siqiir kama hadhaya dee.
Dahay iyagu mar walba in lala socday og yihiin oo dee la difaacayo diyaar loo yahay, soo maaha? Markaas isku halayntaasay og yihiin arkayaan dee.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Keligood intay is abaabulaan ay dhaqaaqaan dee ma aargoosan karaan oo tallaabo ma qaadi karaan.
Sax.
Marka way og yihiin, eeg yacni dadkan ku soo duulay in iyaga u socdaan way og yihiin. Waxay ka dhigeenba neef xooloo laska biraynayo oo meesha lagu soo gaadhaba lagu gowracayo.
Iminka qoladan
Dadka ka dhalan dadka la iska gowracayo, weliba muuqaalada foosha xun laga soo duubayo soo kuwii inan yaroo la xidhay ka qiilin jiray macluuqaashooda usoo daatay baraha bulshada, halkee biyaha lagaga shubay niyo waxay dullinimadan leegay raggoogiima waxay u qaadeen markaa in la iska garaaco oo aan cidba ka hadal, saasay xal moodeen.
dee meesha May innaka faa'iiday noo tahay oo waxaan oo dhan faa'iiday noo yihiin.
Haye.
Dee nimankana joogsan maayaanoo wax caqlilaba mahaba dee, wuxuu wax ismaamula mahaba dee, waaba argagixisadii gebigooga argagixisay noqdeen. Iminka qof ka fayow ma jira, ma ogtahay?
Oday yaroo retired intuu BKM soo dhigay kasoo hadlay Laascaanood, hanjabiyo lahaa maayirka waxaan hay Laascaanood Cergaabso madarkeed.
Haa.
Yaa.
Oo dee habeenkii waa laga sasabayey ilaa dhuxulaysatadii baa shahaadatee.
Cabdilaahi Dahab buu weliba caayiyey.
Wallaahi waxaa laga xajinayey shacabkii baa laga xajinayey, shacabkii. Shacabkii ayaa laba cisho la xajinayeyba
Haye.
oo doonaya inay birta mariyaan wixii magaalada degan.
Haye.
Laakiin waxa weeye horta marnaba guuldarra inagu dhici mayso, sababtaana inoogu dhacayn. Hadduu Wadan inaga hor yimaado iyo hadduu Cabdilaahi Cumar inaga hor yimaado, kuwa guulaysanaya, waayo daacad baynu nahay, moogta.
Waay.
Waa nimanka garan la war bal dadkaa idiin hiilinaya ee Berbere intay waxaa idinka soo dejiyaan tuugo idinku keenaya ee baabuurtiinni intay halkan ka hogaamiyaan shirhkan inuu sii fuulayo.
Haye.
Uu leeyahay Muuse Cabdallaan hoo ciraayo adeera.
Waay, adkaad.
Yaa.
Waay.
War nimankan caqli kuma jiro, wallaahi oo bilaahi tollaahi 7-daa sane Muuse Biixi meeshaa joogay, 7 sano waayo aragnimo, wax walba aynu baranay, wax walba.
Wallaahi way adkaato fogaatay.
Aan hadlayso.
Ilaa Hawiye dabamadoobaan baranay, wisaaqii baan kala baranay, geesigii iyo doqonkii.
Waay.
Daaroodkii baan kala baranay. Waa 7 sano waxayna soo maray dahab oo ninkii aqlile wax ku qaadanayo.
Oo dheeman ah.
Wallaahi dheeman bayna soo mariyo, bilaahi tollaahi. Anu Isaaq xitaa Isaaq baan kala bartay, moogta.
Waa runtaa, cadowgeena inuu kala baran.
Yahaa. Dadka haliyeyga ee kaalinta inoogu jiriya dadka kale.
Xaqiiq weeye midhaas.
Marka waa la kala soocmay.
Calaykum asalaam.
Waan dhowahay Shiine, waan dhowahay Shiine. Weynaadeen aad baan idin salaamayaa. Mawduucan aad ka hadlaysaan waxaan ku yidhi dee nimankan doqonta baa la yidhi 12 indhood bay leedahay gowdhe, midna qodaxda iskaga egtaa, 12-ka kalena sukooyaheeda ku egtaa, 11-ka kalena.
Waay.
Markaa nimankan iminka raashinka u qaadaya ee meydadkoodii lagu gogooro ciyaalka ah, waxaasi uma muuqdaane Isaaqunbaa u muuqdo, mogti ma fahanti?
Waay.
Gaar ahaan dee idinkalena inaad waxbaaba laydii saaro, adugu waan yaabanahoo dee waabaad ku babalaadhin haddaad horta habar wartihiino waad ku naxa waad Ilaahay wuu igu sii ballaadhi samaad garan.
Ayada waan ku nax.
Waheedha shiino imka meesha ma reer baa lagu xamanayaa mise mawduuc baynu kaga hadalnaa?
Mayo, waa mawduuca.
Mar qura reer kamaynaan hadal inagu, mar qura reer kamaynaan hadalay, xisbi baan ka hadlaynaa, xisbi, xisbi inaad
Qaran baa ina deeqaya, qaran baa ina deeqaya. Nin qabyaaleedna anigu ma iyo waa la yaqaanaa, laakiin dee qarankii nin unbaa saaran inta hore walo dhan qarankii wuu saaran yahay la yidhahdaa, horta meesha waa ka mamnuuc, may fahanti?
Waay.
Marka horta xisbigan dalka haya maanta, mujaahidka dalka horena ugu soo halgamay, maantana waxaa cabaad dhacaya isagaa ka keenay.
Waay.
Soomaali weyn, Soomaali weyn cabaadka ka dhacaya maanta waad la socotaan, cadahoogu cuna somaad garan.
Waay.
War shiinow in adeer waan ku salaamaye mar labaade.
Dadkii baa ka casaaday kursi.
Si dee inanta siiya.
Horta in adeer waxa weeyaan waxaan arkaya istareexna isagoo aada ugu rafanaya xusbiga Wadani iyo maxay ahaatay waxyaabo. Horta in adeer nimankani dhig si kasta waa inoo dhex fadhiyaan. Qolana dowladda iyo mucaaradka intaba mid walba adeer hoosta ku haysta. Haddii loo macnaha la leeyahay xusbiga Wadani baa hoosta ku haysta, dee dowladdii baabay dhex fadhfadhiyaan. Imika Hargeysa dhexdeeda qofka Dhulbahantee jooga, dee haddaad ilsaa ugu eegto oba lagu xidhayaa, run baa la isu sheegayaa. Inaa baarlamaankii bay kuwii qalasyada ahaayee intay qoriga qaateen soo dagaalameen, markii dambena waxay doonaan intay soo sameeyeen yidhi cafis baanu soo dallanay, inoo dhex fadhiyaan. Marka bahasha dee in adeer aynu korka uun ka xaadin oo yaynaan cid keliya taa wax ku ataagaraynin. Horta ninkaas halkaas ku dhintay Allaha u naxariisto. Yaynaan isna dhalin. Waxa dhibaatada weyn inagu hayaa waxa weeyaan sin qofba qof u eegayay, cidba cid u eegaysay lalahaa, wax dhaliisha la isugu wada isugu dhex jeednay. Mowduucana Shiinow ha laga saaro xusbiyada iyo reeraha ha laga saaro. Ninkaa dhintay sidiisa unaynuga hadalo iyo nimankaa dilay. Marka ha laga saaro sheek xusbiyada iyo ha laga dhex saaro iyo reerka lagu soo laadhaya in adeer Shiinow marka.
Waar si fiican, si fiican ba wada shaynantaasi. Inaku kamaynaan hadlayn reer, reeraheena iyo Somaliland darkeennuba way noo siman yihiin. Laakiin annagu waxa weeye dee marmar bay dee kaa geli kartaaba oo xisbigan baa maaragta iminka haddii dee dowladda qof xidhay laydhaa saxafi ah taaba oo xisbigan baa maaragta, dee xisbigaasi wuxuu ka hadlayaa dee 10 cisho ku soconaya qof yaroo dowladdu xidhay, nin dhanoo laynaga googooyey oo meydkiisiina duubduub jooyad lagu aasayna ilaa maanta kama hadlayaan. Marka inaadeer waxa weeyaan xukuumaddaasi dhaliil way leedahay, xisbigaasina dhaliil buu leeyahay. Odaygaa Faysal unbay naga fayow nimankaa xilka doonaya, nimankaa mujaahidiinta. Anigu siyaasadda arrimaha gudaha kuma faraxsani, cabsi badanna waan qabaa ilaa intay wax isbedelayaan. Cabsi weyn baan ka qabaayo dee waxa weeye dowladda waxaasoo dhibaatay iyo dadka dagaalka caynkaasii naga dhex dhacay ee maalin walba Iska daa inay dad laayaana, waxay xakamayn kari laayihiin dadkii isku soconayay iyo alaabihii loo gudbinayay kala soo gudbayay, moogta.
Kantarool baa ku yaala magaalada Burco haddii la joojinaya inaadan.
Aad iyo aad. Maye, anu qalad weyn, qalad weyn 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 bay leedahay xukuumaddu in adeer. Mase waxay ugu tala gashay maaha xukuumad dalkeega ugu u badheedhay dee inay wax yeesho, laakiin tala xumo iyo dee xukuumaddii oo dhagabarjowday oo dee mucaarid xooggan iyo cadow xooggan ku kacayna way jirtaa.
Sow maahee, baarlamaankii bay fadhiyaan Dhulbahanta, runta haddii la isu sheegayo.
Waa bal hadalka Hadalka si aniga.
Absolutely adeer, waxaan hadalkaa u qaatay wuu fadhiyaaba kii soo dagaalamay inoo soo noqday, waa waxyaalaha aada looga yaabay weeyi. Marka dhaliil xooggan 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 bay leedahay, laakiin inaku waxay noo qurux badan inaynu midowno, aynu qacmaha isqabsanno, inakoo xisbi iyo xukuumadna eegin, oynu dalkeenna wixii u daacada aynu garab joogsanno, oynu dalkeenna difaacno, aynu inaku u midownaba aada u muhiima.
Waayahay istareexo, xukuumaddu waa shicibke. Shicibkeedu hadduu hoosaasinayo ama in ka mid a hoosaasinayo, xukuumaddu maxay qaban kartaa?
Xukuumadda talaxumaa jirta, laakiin shacabku waa shacabkii ugu liitay intaynu dad naqaanay dee.
Shacabkiiba markaa in ka mid ah hoosaasin.
Inaadeer intaana ka dhexgelaya ee inataa horta deeqa dheeman waa salaamayaa.
Xagga xukuumadda waxaa tilmaama shacabkaa tilmaama, shacabkaa tilmaama.
Deeqa waxaan leeyahay inaadeer
Labaadna meelaha
Ninka wax diida ee markaa xukuumaddu ay ku dhaqaaqdaa waa shacabka weeyi.
Waayahay, meelaha qaar marka la falanqeeyo maxay dadka qaar u idhaahdaan reeraha yaan la caayin iyo xisbiga la caayin iyo maxaa loo idhahdaa horta? Ma waxaa la jecel yahay in gaara
Mujaahidkan mujaahidkan yara siinaynaa inaku hadhow baynu googoosanay. Mujaahid ku soco, aan ka dhex galay.
Inaadeer, anigu waxaan idiin sheegayaa inaadeer dalkan iyo dalkan inaadeer horta dee bilaash laguma helin. Xaqiiqdana 7daas sannadood iminka adigu aad ka sheegaysay wax weyn bay iftiimiso cadowga Somaliland.
Mujaahidka khadka ka niikinaya.
Waar anu ma qaataa Shiine, aniga hadalka sugaye mujaahidka hadal mujaahidka hadduu khadka ku xun
Ku soco, ku soco, ku soco.
Waar niyow horta ninka aad waxaad dhib u dhaliilaysaa ninka baarlamaanka fadhiya ee Barkad, waa Barkad weliba, waa nin reehawda, waa Barkade ugu dhur baa laga soo doortayo Nimcaan iyo Khaalid miduu yahay ma garanay magaciisu sidaa yahay.
Ku soco, mujaahidka khadka ka
Ee maalmihii dagaalku bilaabmay nabadaynta meesha u joogay ninkaasi, wallaahi horta inuu soo dagaalamay waxbad soo riday dee ma caddayn karno, oo meesha shir baa ka socday. Cabdirasaaq Khaliif, madaxdeena kale ee wasiir golaha Maxamed Kaahin oo ah wasiirka arrimaha gudaha leh, wasiirada adigu Maxamed Kaahin u sarreeyey ay joogeen buu ka mid ahaa oo uu ku sugnaa gobolka oo dee halkaa waa joogo isagoo baabuur dusha ka saaran baa aragteen sawirka baabuurka dusha ka saaray, waa ka hadlay. Taasi wata kaas saasaa ku aadaysa, laakiin ma aaminsanin inuu ninkaasi soo dagaalamay. Taa marka laga soo noqdo, xukuumadduna wax walba oo la socotaayo waa inaga indha badantay, innaga inagu shacab baynu waa inaga indha badantay. Markay halkaa marayso, ninkan maanta la dilay baa yimi. Ninkan maanta la dilay horta Ilaahay ha u naxariisto. Qolada dishayna waa Reehawd. Qolada Qolada dishayna, ninkii shalay la dilay, ha Ilaahay ha u naxariisto.
Shalay.
Qolada dishayna waa Reehawd. Reehawdna de kolley dadka intii yaqaanaa waa garanaysaa, waa indhabeel oo soo dhiibitaan iyo meyd sidaa ay u galeen ee hore u galeen unbay ayuunbaa ka sara. Marka ninkii le wanaag baanu ka sugaynaa, meyd baanu ka sugaynaana wuu ku meyd laayay oo ninkaas waa dhintaye ka samir sida aad uga samirtay, ama ha aasaan ama siday doonayaan ha idhaahdaan. Laakiin waxaan kuu sheegaya inaan Reehawd abaalkoodu yahay ninka ay dileen 10 iyaga halkaa uu ka soo jeedaa oo Reehawda oo nimankaa dilay weliba deegaanka Buuhoodle Axmed Garaad ah in lagu soo afjaro un. Muhiimaddu waa intaa, taasubay ku saxmaysaa, because waayo anigu waxaan garanayaa Reehawdka dhaqankooda, hawdku waxa lagaga dhaqmo siday yihiin nimankaasi waa iska cawaan. Marka hawsha waa
Sharmaako, laakiin su-aashu waxa weeye yaa u aaraya Sharmaako, laakiin su-aashu waxay tahay yaa u aaraya, yaa u aaraya
Xaafadiisa, xaafadda uu kasoo jeedo ama Somaliland.
Haye.
Marka waa sidaa anigu qoladaa waan aqaanaa.
Israa talaabo Waxaa la odhanayaa hebel baa wax wato, mashruuc wata, cid reerkiisoo tallaabo qaadayso ama dee hadlaysana ma aragno. Marka xalku muxuu ku jiraa?
Wallaahi taasi waa iyaduna waa arrin kale, laakiin Qoladan imikale waxbaan sugaynaa iyo
Su'aal baan idin weydiinayaa, shiino, miyaad aragtay madaxa dhaqameedkii cadda guda lahaa?
Imika maya, qoladan le mayd baan sugaynaa iyo waxbaanu ka sugaynaa nimanka reer.
ee waxaa kuli oo inankaa ka hadlaysa miyaad aragteen?
Maye.
Miyaad ka aragteen?
Wax cadda guda iska daayo, tiimkii yaraaye halkan dhex ordi jiray TikTok ayaan ka hadlaynba, iskaba daaba kuwa waaweyn. Marka anagu
Markaa wax isweydiiye waaye, wax isweydiiye markaa waaye, halkaa maxaa ka cad? Halkaa maxaa ka cad?
Anigu haddaanu sheer u samaynaan, u hadalno, nu faafino, dee maaha khasaaro, waa faa'iida un moogtay. Waxaanu doonayaa heryada inay iska qaadaan dadka maaragtay, dadkoogii la bareynaya sidii xoolaha inta la qabto la googoynayo, intii heryada ay iska tuuraan oo ficilku dee ogolaanu doonanaa moogtay, waayo lama dhaafayo. Chance lagu helo waa la jaraya, waa la muqmadaynaya.
Waa siday tahay.
Marka maxaa ka qaldan?
Waa siday tahay de, waa siday tahay.
Haadee. Marka anigu haddaanu hadalno
Leeyihiin Cabdirasaaq Khaliif baa noo sida joonyad kaararay ku leeyihiin, oo haddaanu qof dilo nu aarno joonyadaasi Cabdirasaaq baa nagala noqonaya.
Horta waan buu ku jiraa istareexow, hadal buu ka dhawaajiyey ninka musharaxa ka ah xisbiga Wadani, waxa ka qaadan ka yara Yuusuf Xoogaan la yidhaahdo, ma garatay? Codkiisii habeen dhexdii halkan baan ka shiday. Wuxuu alaankaa taagan yahay ninka saddexaad ee xisbiga ugu sareeya inuu Cabdirasaaq Khaliif yahay, ma garatay? Waa ninkeena ogeyn dhibaatadu geystay, ma garatay? Markaa isna waa buu ku jiraa, wuxuu leeyahay soo noqday dee dadka iga maslaxo bal Somaliland igala hadla, ma garatay? Horena waanu sheegay, waxaan ku uri sir baa la kala hayaa, ma garatay? Oo berigii dow halkaa uu tegay uu cadaystay, uu yidhi Somaliland ma garanayo, kitaabkan ku dhaartay ma garanayo, dalkan xukumaya ma garanayo. Waa kii u doodi jiray oo lagama qaadi karo kursigiisa, cid lama geen karo, iyagaa u doodi jiray. Markuu warkiisii cadaystay ee laysku afkartay inuu iscasilana, weli inta miidiyaha soo fadhiistay nagama qancin, ma odhan Somaliland oo ka raala hadalkaas khaayin buu ahaa, ma garatay? Markaa sir baa la kala hayaa, halkaa uma dhaqaaqi karaan. Laakiin su-aashu waxay tahay, ma markaan anigu sheergaraynon dhibaatada la geystay aanu ka hadalno ayaan noqonaa dad gardaran oo cid gaara ku socda, mise waxa saxsan dadku markay iyagu meelo aanay u dhalan ama deegaamo kale ay buunbuuneen may ku saxsan yihiin iyagu? Oo waa yacni waa hadalladan arka anigu moogtay. Waxay ku odhanayaan marka deegaamadeeda qaar ay dhibaata soo gaadho ama la maarata wax loo geysto lagama hadli karo, deegaamo kale hadday noqotona iyagaa dadka ugu soo horeynaya. Tusaale, iminka nin Dhulbahantaa iyo nin Habarnews halka hadday soo wada fuulaan ood ninka Dhulbahanta su'aal weydiiso, isagoo kaaga jawaabi, Habarnews baa kaaga soo booday buudka oo difaacayaba. Waa caqliyadda toos uga shaqaysa TikToka. Marka runta laysku sheegayo ee dadka la waaninay baraarujin baan wadnaa. Anigu waxaanu doonayaa heeryadan iyo dadkan sidii laga dhigay dee Ilaahay baan ku dhaartay, ninkaa waa la googooyey, gudun baa lagu yaryariyey, gudun ayaa lagu yaryariyey, cagaha way go'naayeen, oo waxaan ku dhexda waa la gooyey, oo qoorta waa la bireeyey sidii neefka. Haddii qofka muuqaalka horta qofkii arko wargagaxaya 3 cisho cunto cuni maayo, oo wallaahi yo bilaahi tallaahiya, ma garatay? Marka ninkan saa loo galay haddaanu ka hadalno, anigu cid gaara kuma socno. Waxaan leenahay doqonnimada la iska daayo de waxaan dhacaya dadkani ay samaynayaan. Weliba taaga way ku faanayaan, iyagii baa ku faanayay oo baraha bulshada waxaan ku yidhi taagnaa oo faanayaba oo lahaa annagaa samaynaba, cid wax naga bedeli kartaa. Nin u jawaaba ama gabadh u jawaabta maan arag. Xisbi iskabada hadalkiisa, salaadiin iska da hadalkiisa, gudoomiyaal iska da hadalkooda.
Qolaalay Maanta soo furteen maan arkayay leeyihiin ninkii u soo aaray oo kaalay.
Waxaas looma baahna inaadan ee waxaan ku yidhi qaar anigu waxaan arkayay iska dhigayay huwanto iska dhigayay, qolooyinkaasaan arkayo dadkaas ku wanjalay isku dhufanayay. Waxaa looma baahna, waxaa loo baahan yahay dadku haddii
Saadaq meedheeba maan arkayo Dhulbahanto boqolkiisa aqaano Garxajiska iska dhigaya.
Ha, marka waxaa la doonayaa inaadan haddii Somaliland qof lagu xidho waa la qayliyaa, salaadiin baa miidiyaha usoo daadataa, 7 cisho miidiyaha la xiijiyaa, waa la caytama, waxaa doona la sameeya. Laakiin dhibaato marka qolooyinka huwantu ay geysato lama hadlo. Waayo markaas su-aashaan isweydiinaya, maxaa u sababa, maxaa
Waa arrin muhiima weeyaan Dalkiinow, waa arrin muhiima, waa in laga hadlaa dee. Markaa maxay caddaynaysaa taasi? Dee waxay caddaynaysaa dee doqontaan sheegay ee 12-ka indhoodla sokoyeeda ku eegaysa, midna qodaxda iska eegaysa, intay noqonayaan dee hadday ka jawaabi waayaan.
Waay. Waxaa jira
Marka waxa weeyaan
dhacdooyin ka horeeyaa jiro isla deegaamada wax qaar la yimid oo aanay hore looga hadal. Marka ma kula tahay maanta in
Maxaa laga bal dadka la laynayaabay ku xisaabtamaysaabay ayay huwantu ku xisaabtamaysaayoo Garaad Ismaaciilkii muxuu wuxuu ina lahaa soo maydaan maqlayn? 6da bilood ee doorashada ka hadhay bay ku leeyihiin, amba waxa weeye Wadani baa qabsanaya dalka oo siyaasad ahaan baan Soomaaliya u baabiinaynaa, xilalkii baan kusoo noqonaynaa oo khaayinimo sidii Cabdirasaaq baan la soo gelaynaa. Waa go'aamada ay WhatsAppka soo dhigeen iyo gurubyada isku dirayaan. Haddii Cira waayana guulba inoo taho, waxay nala dagaalamaya Garxajis kulaha. Arsaaqada isku hadlaynayaanba waa inakoo kala jabno weeyaan. Nimankaasi faanaya bug iyo bacdahaya habeen iyo maalin kamarad iska soo duubaya.
Laakiin mid baanay fahansaneenoo iyagu in badan eeg isku soofeen bay sameeyeen, in badan bay isdhahaan isku dira, qolol bay soo furteen, dadkay u kala abtiriyeen, alaankaa way wadaan. Mid baanay fahansaneen, waxaanay fahansaneen Somaliland gudaheeda markay noqoto, gaar ahaan reer Isxaaq markay noqoto, weligiiba miidiyaha uu iska eedeyn jiray. Ma been baa sheegay, Saraaxow? Labada maanta miidiyaha iska eedeynaya, iska caayaya, beri ama se haddama iyagoo meel wada joogaad arkaysa. Intaasaanay fahansaneen iyagu, ma garatay? Waxay isleeyihin dadka waynu isku soofeynay, in badan baynu miidiyaha u fadhinay, waynu u kala abtirinay, waynu soo kala dhawaysanay, haddana waxaan kuri qor iskuma qaadanaya, isma dilayaan. Waxaan laakiin fahansanayn dadkani inay intaa u nool yihiinba inay miidiyaha iska weeraraan, habeenkiina ay maqaaxya ku wada casheeyaan ama golayaasha ku wada qaylaan.
Arrintaa beri dhoweed way isku qabsadeen nimankaasi, way isku qabsadeen arrintaasi dhexdooda, madaxdoodu iyo garaadadooda way isku qabsadeenoo qolana waxay tidhi war aan wadani xoojino si uu ku soo bixi lahaa, siduu doonaba ha ahaatee, wixii dad wixii kaala shaqaatayna aynu u geyno oo Ceerigaabiya intaynoo dhowaan uga codayno. Qolona waxay tidhi waar hadday nimankaasi xilka helaan waynala wada dagaalamayaanoo Somaliland bay difaacayaane, innaka waxay noo roon isagoo waaya oynu Muuseba ugu ridnaba ama xisbiga Kulmiye qofka ka soo baxa aynu ugu ridno siduu u dagaalamo xisbiga Wadani uu toos inoogu soo biiro.
Eeg, xisbiga Wadani hadduu qabsado talada, waxay og yihiin inaanu cidi ka hadhayn.
Bil dhan baa arrintaa la isku haystay, bil dhan baa la isku haystay arrintaa. Weli haddana kolkii hore inay iska daayaan baa loo badnaa, inaan la taageerin oo uu waayo xisbigani. Weli hadda go-aanka ugu dambeeyey anigu imika hadda ma helin anugu.
Weliba imika sidaa aynu inagu
Marka halkaa waxaa iga caddaatay in layskuba hadlaynayaba 6da bilood ee doorashadeena la sugayaba, oo waxaa lagu maaweelinayaaba nimankii jamaahiirta ahaa ee bariiska bilaa milxda ah cunayey. Waxaaba lagu malawaalinaya Saaq baa kala jabaya ee ha sugna 6da bilood waxaba ha intaa iska adkaysta.
War inaadeer, anigu waxaan ii sheegayaa inaadeer dalkan iyo dalkan inaadeer shacabka Somaliland anoo kala guraynin 7daas sannadood.
Way riyoonayaan eeg. Way riyoonayaan dee.
In yar
Maa moogtay qofku inuu iska riyoodaa dhibteeday leedahay.
In yar deeqaay walaala, in yar deeqaay, waxaan idiin sheegayaa dardaaran baan idinka tegayaa. Ah, waa nima yahow, dalkan intayda soo hadhay mujaahidiinta ah bilaash kumaanaa hele, dhib iyo dheef baanu ayaanu soo marnay iyo darxumo. Cidda dalka maanta iska leh ee u hadhaysa waa idinka. Cadowgii shalay toolaha idinka saarnay baa maanta idiin soo diyaar garoobay, idinkiina idinkala lex galay inaad maanta wax idiin qarsoonimo jirta ee qabyaaladan iyo qurinkan aad ku jirtaan intaad ka saartaan aad cadowgaa maanta sidii dhinac lagu soo wada jeesan lahaa ee waxaan kuuri loo fogeyn lahaa ayaa idin hor taalla. Marka waxaan.